Cabdisamed, fadhiiso. Cabdisamed, kuuma fasaxin.
Fadhiisana gudoomiye, aniga microphone kuu furan, aniga microphone ay furan.
Cabdisamed, fadhiiso.
Xeerhoosaadka.
Cabdisamed, fadhiiso. Adiga haddii saya waa fadhiisanaysa. Cabdisamed, aniga warka ma dhammaynin, miyaad iga xoogaysaa? Fadhiiso.
Guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo si cad u sheegaya in baarlamaankii maanta hadalkii laga boobay oo xoog looga qaatay. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa muxuu yahay waxa ay isku qabteen guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo xildhibaan Cabdisamed oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka. Dooda culus ee maanta dhex martay ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaad ku daawan doontaan buuq iyo dood ka dhashay wasiirkii lagu bedelay Khadiijo Maxamed Diiriye, Allaha u naxariistee, wasiirka cusub ee xuquuqul insaanka. Haddaba maxay tahay Bashiir Goobe waxa lagu haysto? Buuqa iyo dooda dhalatay maxay tahay? Dad badan oo aad iyo aad arrintan uga falceliyay waxay leeyihiin ninkii ugu sarreeyey ciidanka Soomaaliya Samatar kadib ayaa xilka haweenka loo dhiibay. Haddaba arrintan iyo buuqa ay keentay ayaan daawadayaal iyadana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Magacaabista golaha wasiirada ee cusub ee la magacaabay, khilaafkii dowladda dhexe iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo hadalkii Shariif Sheekh Axmed si yaab leh uga jawaabay, weliba si toos ah markaan u abbaaray madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo yidhi: "Madaxweyne, inta aadan arrintan ka hadlin waa inaad kala barataa guuto ciidan inta ay la eg tahay." Hadda waa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayuu leeyahay guutada ciidanka waxba kama taqaanid, horta marka hore waa inaad soo barataa guutada ciidanka iyo waxa ay tahay. Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkan oo ah mid aad iyo aad xasaasi u ah idinkugu soo gudbin doonaa. Inta barnaamijku socdo anigoo saaxiibkiin Cabdilaahi Daacadaha ayaa idinla socodsiinaya. Meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, daawadayaasheena aan jecelnahay oo soo dhowaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan in aad like-ta inoogu qurxisaan. Like-tiinu waa inoo dhiirigelin, muuqaalka ayay inoo qurxinaysaa, sidoo kale waxay sahlaysaa in muuqaalkan dad badan oo Soomaaliyeed uu gaaro. Marka soo dhowaada, like-ta inoogu sharfa, commentiga wixii aragtiyadiina ah dooda maanta guddoomiyaha baarlamaanka iyo dabcan xildhibaan Cabdisamed iyo sida ay u dhacday oo aan barnaamijka idinkula wadaagi doono. In guddoomiyihii dhammaa ee baarlamaanka mikrofoonka lagu qabsado, ma dareemeysaa in xildhibaanada mucaaradka ee xilligan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed mucaaradka ku ah inayba ka awood badan yihiin mucaaradkii hore, oo aan ognahay sida ay u raaxaysan jireen Maxamed Mursal iyo guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka, oo ay marka ay mikrofoonka xildhibaanada ka xiraayaan ay isla markiiba ka xiri jireen? Laakiin maanta waxaa dhacday dood aada u culus. Barnaamijka ayaan daawadayaal si gaara ugu eegi doonaa. Haddaba aynu ku bilowno barnaamijkeena oo faahfaahsan iyo qodobadii aad hordhaca ku daawateen oo faahfaahsanba. Kusoo dhawaada saaxiibayaal. Sida aad hordhaca ku daawateenba, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Waxaana kulanka maanta shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Kulanka oo ahaa mid aad iyo aad xasaasi u ah ayaa waxaa hareeyay doode xoogan iyo buuq kadib markii ay isqabteen guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka tirsan baarlamaanka. Xildhibaanada baarlamaanka ka hadlay maanta qaarkood waxay sheegeen in hubkii Caabuduwaaq uu lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida xildhibaanada qaar ay sheegeen. Taasina waxay keentay in kulanka baarlamaanka uu jiho cusub yeesho. Xildhibaanada maanta ajandaha ay ka hadlayeen waxaa qayb ka ahaa arrinta ku saabsan hubkii Caabuduwaaq iyo sidoo kale in la caddeeyo wax uu hubkaas yahay. Fariin loo diray shalay warbaahinta ayaana loogu sheegay in 9-ka subaxnimo kulanka baarlamaanka u dhacay, inkastoo ajandaha dabcan uu ahaa arrinta amniga iyo sidoo kale hubkii Caabuduwaaq dadka jooga ay la wareegeen Etoobiya, dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay, balse ay Etoobiya iyadoo iska fogeysay arrintaas. Xildhibaan Cabdisamed iyo dooda dhex martay ayaa aad iyo aad xasaasi u ahayd. Daawadayaal, waxaan rabaa wax yar inaan idinla wadaago doodii siday u dhacday iyo Aadan Madoobe meesha arrintiisa ay gaartay, heer uu yidhahday xataa mikrofoonkii miyaa iga xoogaysaa oo hadalkii miyaad ii diidan tahay, taasoo muujinayso in guddoomiyaha uu dareemay cadaadis weyn oo xildhibaanada mucaaradka kaga yimid. Hadalkan idiin daynaa, aan isla fiirsanno, kadib aragtidaada commentiga noogu reeb, muuqaalkana like-ta ha ka ilaabin. Bal wax yar ila dhegeyso sida uu hadalka u dhacay. Qaybta ugu xasaasisan ayaana markaan soo qaadanaynaa saaxiibayaal.
Cabdisamed, fadhiiso. Cabdisamed, kuuma fasaxin.
Fadhiisana gudoomiye, aniga microphone kuu furan, aniga microphone ay furan.
Cabdisamed, fadhiiso.
Xeerhoosaadka.
Cabdisamed, fadhiiso. Adiga haddii saya waa fadhiisanaysa. Cabdisamed, aniga warka ma dhammaynin, miyaad iga xoogaysaa? Fadhiiso, fadhiiso Cabdisamed.
Waad fadhiisanaysaa baan ku idhi. Haa, fadhiiso. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaan Cabdisamed warkiisa waa isla maqlaynay. Annagu waa run, heer hoosaadka ilaalintiisa waajiba lagu yahay, koorumkana sharci weeye, waa jirtaa. Waxaan rabaa inaan caddeeyo sababta noo fasaxday inaan maaragtay haddii doodda noo furanto oo doodda sii socoto. Sideedii laba kooruma jira baarlamaanka. Koorumka laba nooc waayo: midna wuxuu ku furmayaa 139, midna wuxuu ku furmayaa 184. Labadaas koorma baarlamaanka leeyahay. Markii laga doodayo madaxweyne iyo qodob dastuuriya la bedelahayo, koorumku wuxuu noqonayaa in two-third baarlamaanka la helo. Saasaa koorumku ku noqonaya. 139 hataa ku furmi karo markii arrinta madaxweyne iyo dastuur la bedela ay tahay. Markii ajendaha aadi yahayna 139. Labadaas koorumaa jira. Koorumkan waxaa loo rabaa in baarlamaanka wax cusub ansixin karo ayaa koorum loo rabaa. Maalan marka inta lasoo fadhiisto ajento cusub lama furi karo haddaan koorum lahaynin. Haddii baarlamaanka koorumkiis dhammayn, aniga ajento baarlamaanka u furo, qaladka uu sheegayo walaalkay Cabdisamed markaasaan galayaa. Laakiin qodob kale jira oo heer hoosaadkeena noo caddaynahayo, 25, qodobka 25aad farqidii 13aad waxay leedahay ajento la ansixiyey markaas kadib baarlamaanka lama horkeeni karo ansixin labaad. Matalanba hadda baarlamaanka salaada saan u soconno, markii salaadaan aadno aan soo noqonno, ajendihii meeshii laga wadayaa. Haddii maanta maaragtay maalan doodii noo dhammaan weyso, hal xaraf laga bedelin oo isla beri doodii la wadaayo, sanadkaana doodaas waana ka soo garanay, waana ku soo shaqaynay, isla ajendihii furnaa oo hal fiigar laga bedelin oo maanta la isku soo noqday doodii ha socoto ah, waxa la ansixinayo ma jiraan walaalayaal. Keliya waxaa bilaabanaya isla doodiyaa bilaabanaysa. Doodii shalay anugu wax kama bedelin. Doodii shalay xaafka ahayd baa doodii baarlamaanka ka socota. Koorum waxaa loogu talagalay wax cusub in la ansixiyo. Walaalkay Cabdisamed haddii asiga socodka baarlamaanka dhibaayana ha sheego. Haddii xildhibaanada aaminsan yihiin dood xaaf ahayday dhexda joogday ayadoo koorum la helo doodii lama dhammaystiri hadday dastuurka tahayn, golahaasaan ku go'ayaa. Walaalayaal, sanadkan markii howda soo socotay waa isla qaadanay, haddii dood socoto oo isla doodii haddaan waxba lagu daraynin inay dood socon karto. Haddii laakiin loo baahdo in hal fiigar laga bedelo, waa in la helaa koorum 139 ah. Haddii ansaxiin la gaarona waa sidaas oo kale. Marka keliya walaalayaal, doodii socotay lama doodi karo, doodda lama dhammaystiri karo ayadoo koorum la helin. Qodobkaas meel uu ka keenay aniga walaalkay ma ogi. Haddana maaragtay arrinta golahay ka go'da, horeyna waa uu soo shaqaynay, sanadkan anaan ku soo shaqaynaynay, waxaan isla qaadanay sida qodobkaas uu tilmaamahayo, haddii anjaadahan ansaxiin u baahnayn xildhibaanadii dooda dhexda u joogta inay dhammaystiran karaan. Arrintaas waa waxaan ku soconaynin walaalayaal. Arrintaas inaan ku soconno ma anigaa wada, ma anigaa isla qaadanay arrintaas? Miyaan isla qaadanin arrintaas doodaas? Arrintaas waxaan rabaa xildhibaanada, doodaas ma socon karta walaalayaal, mase qalad waayo? Intoo dood gogol gacanta ha taageen walaalayaal, in doodaas sharci tahay. Okay, Cabdisamed fadhiiso. Cabdisamed kuuma fasaxin.
Fadhiisanay gudoomiye, aniga microphone kuu furan, aniga microphone ay furan.
Cabdisamed fadhiiso.
Xeeroosaadka.
Cabdisamed fadhiiso. Adiga haddii faya waa fadhiisanaysa Cabdisamed, aniga warka ma dhammaynin, miyaad iga xoogaysaa? Fadhiiso, fadhiiso Cabdisamed, waad fadhiisanaysaa baan ku idhi. Ha, fadhiiso Cabdisamedow, aniga warka ma dhammaystirin, waa wadaa, ma dhammaystirin, waa wadaa war. Fadhiiso Cabdisamedow, haddii adiga fawdo ku soo talagashay adiga maaragtay kaama yeelayno.
Dabcan waad aragteen dooda culus ee dabcan dhacday. Waxaa meesha ka muuqata in guddoomiyihii dhammaa ee baarlamaanka qoorsagaare lagu qabtay ee isagoo hadalka wada ee xildhibaanadii dhahaaya doodii ma bilaabanaa, dastuurka 139 uu noo sheegaya xeroosaadka baarlamaanka inaanu sii wadanno mise 184-tii aan ku soconnaa, yaa ogol yaa diidan, isagoo gacantii dadkii xildhibaanada gacantaaga dhahaayo ayaa xildhibaan Cabdisamed soo galay. Meeshaas waxaa ka muuqata runtii inay dood culus aad iyo aad baarlamaanka uga dhex taagan tahay. Wixii aragtidaada ku saabsan dhinaca commentiska ayaad inoogu reebi kartaan. Dhinaca kale haddii aynu eegno, sida aad halkan ka aragtaan, ninkan waa ninka ugu sarreeya ciidamada Soomaaliya, waa sarreeye guud Bashiir Goobe. Waxa uu Ahaa ninkii labaad ee Soomaali ah ee darajadan gaaro, waana ninka ugu sarreeya maanta. Waa ciidan marka la yidhaahdo, marka Samatar laga soo tago, ciidanka oo dhan nin u talin kara waayo ama waa ninka ugu sarreeya. Waa nin aad iyo aad dhinaca ciidanka aad loogu xushmeeyo oo nin weyn ah. Yacni markii ciidanka la yidhahdo darajaba, ninka darajada ay ka sarreyso way ka amar qaadataa, way xushmeysaa oo maxaa la darajada uu leeyahay waa lagu karaameeyaa. Maantase waxaa loo dhiibay ayaa laleeyahay wasiirkii haweenka. Xilka uu maanta qabtay dad badan waxay ku tilmaameen inaysan arrintan ahayn mid uu u qalmay. Dadka arrintan ka hadlay ee siyaasiyiinta waxaa ka mid ah siyaasiga Caliyare Cali. Waxa uu arrintan ku tilmaamay mid aad iyo aad loola yaabo. Qoraalkan aad aragtaan ayuuna ka diyaariyey. Wuxuu leeyahay: Soomaalida nool ninkii la sheegay inuu ugu darajo sarreeyo ee gaaray darajadii Allaha u naxariistee sarreeyo guud Maxamed Cali Samatar ayaa loo magacaabay wasiirada gabdhaha oo ahaa wasaaraddii keli ee haweenku ay lahayd. Yacni wuxuu leeyahay ninkii ugu sarreeyey ee ciidanka heerkan soo gaaray halkii wasaarad ee haweenka ay lahayd ayaa loo magacaabay. Hadda ogow ninka aan garbihiisa ay, wuxuu leeyahay, hadda ogow ninka garbihiisa ay darajada sarreeyo guud saaran tahay wasiirka haweenka loo magacaabayo, dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Oo wuxuu leeyahay xilligan ninkan maba ku habbooneen maadaama darajooyin aad. Runtii arrintan aad iyo aad ayaa Caliyare Cali uu u dhaliilay, isaga oo tilmaamay in aysan ahayn xil uu u qalmay in la geeyo Bashiir Goobe. Haddaba sidee ayay adigu kuula muuqataa arrintan? Aragtidaada dhinaca fariimaha ee commentiska ayaad inoogu reebi kartaa. Gabagabadiina daawadayaal, haddii aynu eegno dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu kasoo jawaabay ugu dambeyn hadal saakay kasoo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, isaga oo sheegay in ciidanka hadda jooga hab maamulka oo qaldan dartiis hal guuto oo ka mid ah aysan Al-Shabaab iska celin karin. Laakiin arrintaas dad badan waxay ku tilmaameen in ay tahay wax aad iyo aad looga xumaado in ciidankii uu niyad jabiyo. Haddaba qodobkaas sidoo kale waad ka aragti dhiiban kartaa. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed jawaabtan dabcan makula tahay midii ku habboonayd? Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka inta uu socday anigoo Cabdillahi Daacada ayaa la socodsiinayay. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.